Anigoo ah gudoomiyaha guddiga kaalimaha Garoowe iyo guddigii qaybo ka mid ah iyo kaalimihii qaybo ka mid ah, waxaanu rabnaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2026 inaanu shidaal ku wareejino gurmadka abaaraha heer Puntland. Waxaan rabnaa shidaalkaas inaanu wareejino. Run ahaantii xilli adag iyo waqti adag baa lagu jiraa. Maanta oo kale maalin wax la kala jeclaysto oo dib loo dhigto ma aha. Abaartu guryahayna kusoo gelaysaa, meel kastayna kusoo gelaysaa. Waxaan rabnaa dalkeena, dadkeena iyo dalkeena iyo dowladnimadeena iyo shacabkeena inaynu garab istaagnaynu rabnaa. Ninkii laba jeer wax cuni jiray inuu mar cuno, ninkii saddex jeer wax cuni jiray inuu laba jeer cuno. Run ahaantii arrintaasaan bogaadinaynaa annagoo ah guddiga kaalimaha Garoowe oo dhammaantood ay isku duuban yihiin. Waxaan rabnaa maanta inaan guddiga ku wareejino shidaal dhan 31 fuusto. Run ahaantii waanu ognahay waa shidaal yar, laakiin duruufta qof walba ku xeeran ayaa sababtay inaanu intaa isu keenno. Waxaan rabnaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga iyo sida u shaqaynayaan. Waxaanu leenahay wixii kaloo dhan kaga baahdo oo gurmadka abaaraha iyo howlihii kaleba, insha Allah diyaar baa ula nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.